Waa iga ogaysi.
Guddida nabadgelyada ee gobolka, xubnaha ku sugan degmada Ceelafweyn, dhacdo ka dhacday shalay toole deegaanka Qalloocan ilaa Xasleynta u dhaxaysa, taasoo uu ku dhintay, Allaha u naxariistay, marxuum Abokar. Marxuumkaas oo geeridiisu sababtay inay xoogaa shaqaaqa ahina maanta Ceelafweyn ka dhacdo. Ugu horreyn waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii marxuumka. Marxuumkaas waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisiina samir iyo iimaan saadaqa ha ka yeelo. Sida caadiyana marka dilalku dhacaan, ciidanka booliisku waxay sameeyaan baadhis hordhaca, baadhistaasoo lagu qaado tallaabooyinkii markaa la gudboon. Annagoo dhammaantii hareeraha ka wada taagan guddi nabadgelye ahaan, kiiska ilaa xalay taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag wuxuu ku jiray baadhistiisii. Waxaa wax laga qorayey dhammaan goobjoogayaashii. Baadhistaasoo aanu saaka 5tii subaxnimo Ceerigaabo annana kaga soo kallahnay, naloogu soo bandhigay sidii ay u dhacday. Go'aankii aanu ka qaadanayna aanu u gudbinay eheladii marxuumka dhintay, Allaha u naxariistee, taasoo aanu ballan u qaadnay inaannu tallaabo ka qaadayno. Baadhistiina aanu u xidhnay saddex askari oo ka mida ciidan, afar askari oo ka mida ciidankii meesha marayey oo ahaa intii ugu dhowaa. Insha Allahu bismillaahi kariimna aanu sii, maxaanku idhaahdaa, wadistiisana aanu ku jirnay, waayeelkiina aanu isla afgarannay inay dhacdadaas aanu si wada jira wax uga qabanno. Mushkilad iyo problem midina ma taagnayn arrintaas oo aanu waayeelkii isla afgarannay stagekii meydka inaannu u gudubno, baadhistaana arrintaa loo daayo. Baa niman rabshad wadayaala oo qaska ku talagalay ay bilaabeen inay soo weeraraan qasrigii aanu degganayn. Qasrigaa rasaasaan xad lahayn baa lagu furay. Waxaa ka dhacday dhaawac siddeed askari ah oo dhammaan xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaal ku yaalla magaalada Ceerigaabo iminka. Brobagandaha iyo dacaayaadka iyo, maxaanku idhahdaa, wararka aan jirini buunbuunin weyn bay ka dhigeen. Waxaan u sheegaynaa ummadda ku nool guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn annagaa ku sugan, waa nabadgelya weeye. Dhacdadaa dhacday oo aanu runtii aad iyo aada uga xunnahay, la murugoonayno eheladii ay ku dhacday, waxaanu u caddaynaynaa inaannu baadhisteedii gacanta ku hayno, ciddii hordhaca ahaydna ay u xidhxidhan tahay. Sababta ay u dhacday iyo sifada ay u dhacday iyo sida uu u dhintayna aanu insha Allah bismillaahi kariim soo bandhigi doonno haddii Ilaahay idmo. Dhinaca labaad, rabshad walayaasha qaska wada ee doonaya inay dadka kala qaxiyaan, ama Hargeysa ha joogaan ama halkan ha joogaan, miidiyaha ka hadhadlaya ee, maxaanku idhaahdaa, aan xaaladda halkan taalla cabiri karayn, warna ka hayn, ee wardhagoolka doonaya inay ku cabiraan. Adeer, gobolka annagaa joogna, waa gobolkayagii, waa degmadayadii. Inaannu islaamaha hooyooyinkaa iyo, maxaanku idhaahdaa, ciyaalkaa qaxinno ugumaanu talagelin. Maxaanku idhaahdaa, mana ogolaanayno inay dhibaato dhacdo, oo annagana cidna u ogolaanayn inaannu dhibaato, maxaanku idhahdaa, deegaankan aanu ku samayno. Lexejeclana annagaa ka qabna. Rabshadda aa waddaan iyo siyaasiyan arrimaha ay isu dhex gelinaysaan, wallaahi inaan Ceelafweyn calan buluuga lagu arkaynin. Tallaabana waa ka qaadaynaa, tallaabana waa ka qaadaynaa, waa dabagelaynaa wixii waxaa waday. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka gaarka beesha marxuumku ka dhintay oo si waayeeltinimo leh oo xilkalsnimo leh aanu iyaga u wada hadalnay.
Arrintiina isula fahanay, gorfayn inay isula noqdaan oo aanu isula soo noqonnana aanu ku ballannay. Wax intaa ka baxsan oo siyaasada arrintaa kama ogolin. Ciidankaana ashkhaastii laysay waa garanaynaa, mid walba gurigii uu xabadda ka soo ridayay baanu garanaynaa, qofkii uu ahaana waa garanaynaa. Tallaabo cadna waa laga qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa dadka shacabkaa iyaguna waxyeeloobay. Gabadh baa iyaduna waxyeelada ka mida, sida aan maxaanku irahdaa warbixinta ku hayo. Iyadana waan u ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo, dhaawaca ka kiciyo. Doonayaa si gaara inaan ugu mahad celiyay maayarka degmada oo intii aanu joognay ama dhacdadaasi dhacday si xilkasnimo leh oo waayeelnimo leh uga shaqaynayay. Isagana si gaaraan ugu.